Sameeyaa waan masaxaya iga soo taariikhya baynina taariikh. Hadduuna ina Cagjar arrintaa ka dambeynin, weligiin waxba hay weydiinin aniga, weligiin iyo allihiin haba waxba hay weydiinina. Weliba ninkan waa nin madigaana oo dakran ma aha. Kursigan uu ku yimid ee 480-ka ogaadeenku xaq u leeyihiin, ninkana muna ku imana. Ninkan waa nin madigaana. So wax fanteen ma dan iyo muraadtoona kama laha. Ama Al-Shabaab ha idigu soo kaxeeyo, ama haydii kale maxay hayday Axmaaro oo Axmaaro dhulkii dhan ha qabsato, oo ama haydii kale maxay hayday Canfar oo ha xusuuqda maxay hayday gobolka City. Dhibaatada faraha badan baan haysta. Waniba intaasaan rabay inaan la wadaago. Insha Allah bidina taala wixii information kalena waan soo gelin doonaa. Mawduucyo muhiim xasaasi ayaa jira. Billahi calaykum, waxaa idinka codsanaya share and like, inaad nin walba oo maaragtay Soomaaliya oo damiir leh inuu videogaa sii share garayo, asxaabta kale sii gaarsiiyo. Soo wax fahanteen ma? Waxaa soo hadhay Masar iyo Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo qawi ah, waana ka hadlay. Wax shaqa ah oo Masar ku leedahay arrinkaas ma jirto. Siisi maba arki kara, waa nimanka afka duubanaya waxa argagixis waxaas. Wax way Ikhwaana Muslimiin ba kur ka guray. Soo wax fahanteen ma? Hadduu rabo inuu u tagana, toos buu intuu abbaaro Etoobiya dhulka la simi karaa. Siyaasiyan xaqna uu ku taagan yahay. Wuxuu tegey maxay ahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhacay Jeniif buu tegey, wuxuu tegey Congresska, meel walbuu tegey. Webigan xaq buu u leeyihiin. 180 milyan baa beera ka qota oo intaas oo kun oo qarni uu maxay ahayd webigaasi laga cabayey. Inuu yidhahdo waan xidhanaya, bad baan ka dhigaya oo ciidamaan ku tababaraya saan bad Soomaaliya u qaato. Ila Jabuuti waa kaas u naageen, Jabuuti way joogaan ciidamadiisii, inkastoo laygu waa loo diiday, waa loo diiday. Oo markii hore waxa weeyaan Siisi baa xataa uu tegey muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi may ma siin kartid maxay ahayd badda, ma siin kartid ciidamada badda. Wuu diiday. Wuu nimankaas waa khatar. Laakiin lacagta lagu dhisay maxay ahayd kanaalka weyn Nahda, waxa weeyaan ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle lacagta ugu badan isaga bixiyey, liannahu dekada intaas oo kun oo tareela subax walba waxaa ka baxa 500 oo tareela ka baxa oo Addis Ababa oo gala oo dekada kasoo Jabuuti kasoo dega. Soo wax fahanteen ma? Marka waxa weeyaan ninkan Abi Axmed la yidhahdana wuxuu ku fikraya, wuxuu leeyahay 30 milyan baa waxay leeyihiin badda ugu dheer, 30 milyan baa waxay dhulka ugu fiican ugu khayraadka bal, 30 milyan baa waxa weeyaan istaraatiiji ah. Annaguna waxaan nahay 110 milyan baan nahay, xabs madax bannaan baan ku jirnaa. Ogaadeen waa dal, waa shidaalka, waa wadanka waa ugu qaniisan batroolka, xitaa Khaliijka og oil. Ogaadeen waxaa ku jira 550,000 oo ceel baa ku jira oo saliid iyo batrool iyo olyale iyo diesel, macdanaha ugu badan baa ku jira Qarjaqood iyo Baali iyo maxay ahayd xagga u soco, waa wada nicma. So wax bandima. Marka wuxuu leeyahay haddii ay maanta Soomaaliya dowlad ka dhalato, waxay ogaadeen way ka faraha ka baxday, faraha ka baxday, liannu hadda maanta Soomaali sax baa joogta. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waa sax wey. Wixii hore qaladka kugu dhacay Abasiini oo dambe naga noo yeedhi maysa bilah. Dowlad waxaanu nahay madax bannaan, dowlad waxaanu nahay adduunkan heshiis la'a, iyaguna heshiisaanu nahay. Argixisada afka duuban waa la iska qabanaya. Hadda waxa weeyaan 500, waxa weeyaan 800,000 oo wiil ba loo soo diyaariyey oo qabanaya gebigooda argixisado, gebigooda waaba la aasayaaba. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waa dowladda xora. Abi Axmed iyo ina Cagjar waa axmar, ina Cagjar waa kotiliyesti. Waxa weye wax meesha marayo oo dhan New Boliska macata bay wada qabaan, liannahu qof calan laa ilaha illa Maxamed ku istaagtaagaya oo diintiisa iyo caqiidadiisa ku istaagaya maaha. Xataa insaaniyadda, xataa gaalada macataba kale ima kiristaanka shaksi hadday qabtaan argixisa si fiican bula macaamila, meel baa la geynaya, wala wareysanaya, hadafka mabda u geey shaksi bilaad uu ka maxay heday. Anaga waddan baan ku noolahay, nin baa 70, 170 qof buu dilay, 10 sano xidhnaa. Maalin wuxuu yihi halaysii daayay buuri, in laysii daayaan rabaa. Hadda 170 nin buu dilay oo li halis baa tahay, laguma sii daynaya iminka. So wax manima. Marka waxaad ka sheekeynaysaa muxuu ahaa nima yaroo soo orday oo waxa weeyaan xabad riday oo soo qalday. Dee nidaamka mari, dawliga mari, laakiin aad ku tumato calanka xaaraan wey. Marka asxaabay, insha Allah waan soo gelin doonaa wixii maarata information dambe. Please and please, waxaan idinka codsanaya share and like, sii gudbiya, asxaabta kalena sii gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.